Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa ama isagay u tanaasuleen musharaxiin ka soo jeeda beesha Mudulood, sida uu ku caddeeyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Maalmahan dambe ayaa kooxa la shaqeeyay Shariif Sheekh Axmed waxa ay suuqa soo geliyeen in musharaxiinta beesha Mudulood ay isaga u tanaasuleen, taasoo ahayd been xaqiiqda ka fog, lana doonaya in lagu qaldo shacabka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed oo culays ka soo wajahay beesha Mudulood ayaa sheegay inaanay jirin go'aan uu ku gaaray ka harista loolanka doorashada Soomaaliya, balse aragtidiisa siyaasadeed ee la xidhiirta inuu isku soo taaga qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya aanay waxba iska bedelin. Waxaan had iyo goorba aaminsannahay dimuqraadiyadda iyo in la gala tartan xor ah oo ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan wakhti soo gelinay welina aan ku taagannahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi ku sii daray: sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaarkooda. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo asteeyey 10-ka Oktoobar 2021, inkastoo ay suurtagal tahay dib u dhac ku yimaada maadaama habraaca jadwalka doorashooyinka labada gole uu daah ku yimid.
Media, Media.
Aan ku bilaabo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan doorashada Soomaaliya. Guddoomiye Shuute ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxa uu uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inay farageliyaan doorashada ka bilowatay Soomaaliya. Shuute ayaa sheegay in askarigii ama sargaalkii lagu helay inuu faragelin ku sameeyo doorashada Soomaaliya lagu ciqaabi doono in gebi ahaanba laga saaro liiska dowladda Soomaaliya. Meel kastoo ciidanka uu joogo waan tegi doonnaa, waxaana faraya xafiiska xeer ilaalinta inuu galdacwadeed ka soo gudbiyo ciidamada dhexdooda oo ka dhan ah shakhsiyaadka, iyadoo ciidamada ka tirsan ku milmaya siyaasadda, waxaana qofkii lagu helo uu noqon doonaa mid aan u qalmin inuu ciidamada kasii mid ahaado, ayuu yidhi guddoomiye Shuute. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa daba socda xilli xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dhowr jeer sheegeen in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay ciidamada u adeegsanayaan in lagu babo doorashada. Waxay faragelinta ciidamada ee doorashada Soomaaliya ka bedeli doonto hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, inkastoo dhowaan lagu heshiiyey in amniga doorashada ay sugaan ciidamo isku dhaf ah iyo kuwa AMISOM. Soomaaliya ayaa guda gashay xaalad doorasho, waxaana la doortay ilaa iyo 9 xildhibaan oo aqalka sare ah oo kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana doorashada Soomaaliya ka socota mas-uulka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey mas-uuliyaddaasi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhoweed sheegay in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland, kadib kulan uu maanta la qaatay labada garab ee guddigaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in xafiisku uu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey u kala jabay laba garab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in laga noqday doorashadii dhowaan ka dhacday Muqdisho ee lagu doortay guddoonka labada garab ay kala hogaamiyeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo gudbin doona xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtiyada dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadoodu hagayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo sidoo kale la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isagu saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddigu ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Sida ku qoran wareegtadii laydinku soo magacaabay, waxaa ka madax bannaan tihiin cid kasta oo siyaasadda ku jirta sida uu qabo habraaca doorashada, waxaana laydinkaga fadhiyaa waajibaadkiina inaad u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Wixii caqabad ah oo idinla soo gudboonaado waxaad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kulamo wadajira ula qaatay hogaamiyaasha labada garab u kala jabay ee guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, kuwaasi oo fashil ku soo dhammaaday ugu dambayntii, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dadaal badan uu bixiyey labadii garab ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar xalliyey. Haatana lagu heshiiyey in guddiyadii ay kala doorteen sidaasi meesha looga saaro oo mar kale guddi cusub halkaasi lagu doorto. Haatan wixii ka dambeeyana gacanta uu ku hayn doono arrintan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ah hogaamiyaha doorashada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale page-ka aan ku leenahay Facebook ee Sirta Media. Like, subscribe iyo follow by noo dheh janalkeena iyo sidoo kale page-ka aan ku leenahay Facebook si aad u hesho xogaha iyo warbixinada alaaba aan soo gudbino ee xaqiiqada ku salaysan.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Sirta Media, waa idin salaamayaa. Salaanteydana qaabka aad wax u maareysaan ama aad mataqaanaa wax u soo saartaan oo aad runta uga sheegtaan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa weeye waddanku dowlad ma laha. Waddanku ninkan hadda idinla hadlayey oo idin maagayey oo lahaa feer ka dhiga wax kasta iyo ciyaal baa la qaatay iyo waxaa ku hadlaya waa nin ama qabyaaladi wado ama bahalka la yiraahdo cayayaanka bulshada oo kale oo ah. Waxa weeye ninkan hadda hadalkiisii baan dhegeysanayey. Waxa weeye Sirta Media wax fiican bay sheegaan, runtay ka hadlaan, waxa waddanka ka jiray sheegaan. Ninka kan hadda hadlayey wuxuu diidan yahay ciyaal Soomaaliyeed oo mataqaanaa fara badan oo dadkii waddanka anfici lahaa ah oo Tigree lagu laayey, Eritreyana laga gatay. Sheegista aad sheegaysaan ayuu ka soo horjeedaa. Soomaaliba maahan kani. Waxaan malinayaa waa Eritrea Soomaaliga bartay ama ninkan waxaa sameeyey bay walaalayihiin. Wax fiican baad sheegtaan, daacad baana tihiin, runtaanaad ka hadashaan. Ninkan qolka ku xiran oo aan dadkii shacabka ah madax wuxuu yidhi intaasoo milyanu madaxweyne u yahay. Marna ma aragtay isagoo dadkii uu madaxweynaha u ahaa la hadlaya, war ciyaalkiini anaa halkaas geeyey, anaana ka keeni karaa, anaana ka keenaya, waxaasay ku sugan yihiin, isagoo lema maqashay. Ninkan nin maskiina weeye oo hadda ka hadlayay meesha oo lahaa intaasoo milyan uu madaxweyne u yahay. Dadka uu meesha geeyey oo ciyaalka ah oo dhalinyarada ah oo dadkii waddanka anfici lahaa ah oo nooc walba oo Soomaaliya leh oo aan hal qabiil ahayn, doqonnimada uu uga hadli waayey oo u dhihi waayey anaa geeyey meesha, warbixin dadkii dhalay ayuu sii la'yahay. Muxuu madaxweyne ka yahay? Intaasuu milyan buu madaxweyne u yahay dadka leeyahay. Qofkaasoo kale idinma affecti garay karo. Xaqiiqada aad ka hadlaysaan iyo wanaagga aad sheegaysaanna noocaasoo kale mataqaanaa cid idii qabanaysa lama arko. Arrinta sida aad ku wadaan waa si fiican. Ummadda ogeysiiya waxa jira, dhibaatada jirta ummadda la qaybsada. Si nadiifa oo sharaf badan ayaad u shaqaynaysaan. Waa ogsoonahay isagoo kale warkiisa waa soo daynaysaan, because adinkii fair inaad tihiin taasuu ku garan karaa. Isagoo aan wax saxa ku hadlayn baad warkiina soo daynaysaan. Markaa ha garto inaad fair tihiin oo qofkii idiin soo duubaba aada soo daynaysaan oo aydnaan dad gooniya soo daynayn. Marka kaasoo kale mataqaanaa waxba dhig haw dhiginina. Sida haddaba aada samayseen oo aada warkiisii ummadda u maqashiiseen, Waxaanan qabaa anigan qof confidence isku, yani qof isku kalsoon maaha. Soomaali oo dhan dhibaato gaartay ayuu hal qof difaacayaa. Wuu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay, totally waa qaldan yahay. Marka Sirta Media dad fiican baa tihiin, ummadda ayaa wixii jira usoo bandhigtaan, ummadduna way ogoshahay waxa aad ka hadlaysaan. Boqolaal qofood oo sida ay u shaqaynayaan aada la yaabi doontaan baa kulle idiin soo diraya, waanaad aragtaan maalin walba. Marka ha u joojinina noocaas oo kale. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum. Meesha aad ka wadaanna ka wada, sharaf baad leedihiin.